Maamulka waxbarashada ee gobolka Awdal, maayarka Boorame, dhalinyarada, CEC-da iyo maamulka dugsiga aad baan u salaamaya. Intaa ka bacdi, kolley qoraxda way kulushahay, hadallo yaroo kookooban ayaan ugu talagalay afar qof oo ka mid inay soo jeediyaan. Waxaan ugu horreysanaa Diiriye Daahir oo ka mid ah CEC da, bal oo afka guddida ku hadlaya iyo
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad iyo aad umahadsantihiin. Waxaan aad iyo aad mataqaanaa ugu faraxsanahay dhagax dhigista iskuulkan secondary, Sheekh Cali Secondary School, oo loo dhisayo, lagu kordhinayo afar class, afar class lagu kordhinayo, in maanta dhagax la dhigo, halkan goobjoog u ahaadaan mayorka cusub, mataqaanaa guddoomiyaha degmada cusub waxbarashada, guddoomiyaha waxbarashada, mayorka cusub iyo guddoomiyaha waxbarashada iyo guddida CEC da iyo mataqaanaa macallimiin badani ay ka goobjoog yihiin iyo hay-addii mataqaanaa Mercy ee mataqaanaa dhismaha fulinaysay iyo injineeradii iyaguna mataqaanaa hawshan u xil saaraa inay qabtaan. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, waana soo dhawaynaynaa. Waana waxa weeyaan baahi weyn oo iskuulku u qabay oo mataqaanaa ardaydu ay dhigatahay hadda imika kor u dhaafayso 1200 oo qof baa waxay u baahan yihiin markaa kuwan afartan class iyo in badan oo kaleba. Sidaa daraaddeed wax kasta oo mataqaanaa lagu korinayo iskuulka iyo cid kasta oo doonaysa inay wax ku tarto, aad iyo ayaan mataqaanaa si farxad ayaan usoo dhawaynaynaa.
Oo ka mid ah injineerinta hay-adda Mercy Corps, oo balse hay-addu waxay ugu tala gashay iskuulka dhismaha iyo wixii kale ee dheeraadaba uuna
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore Ilaahay baa mahad leh. Marka hore Ilaahay baa mahad leh inoo suurtagelin halkan iskugu nimaadno iskuulka Sheekh Cali Jawhar aynu dhagax dhigno. Marka labaad waxaan aad ugu mahad celinayaa guddoomiyaha gobolka waxbarashada gobolka Awdal, maayarka cusub oo ah weliba nin dhalinyar ah oo maanta malaha dhagaxii ugu horreeyey uu dhigayo magaalada Boorama, macallimiintan kale ee iyo waalidiinta iskuulka aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa iyo warbaahinta. Xaqiiqdii iskuulkan dhowr jeer baan nimid oonu safar ku nimid annagoo ka socona hayadda Mercy Corps. Waxaan assess garaynay baahida iskuullada yaalla gobolkan Awdal. Waxaan isla garanay oonu eegnay markaan jeesnay annaga iyo wasaaradda waxbarashadu in iskuulkan baahi weyn uu qabo in lagu kordhiyo afar class oo yareyn doona nambarka ardayda fadhiya classkii. Kalaasyada aad bay congested u yihiin, way badan yihiin, nambarka fadhiya way fara badan yihiin. Marka si loo yareeyo classka inuu nafis u kala helo ardaydii, waxaanu garanay inuu afar class ku kordhino, suuliyada qaar dib ugu habayno, taangi weyn oo biyood oo inkastoo magaalada ay biyaha aad uga dharagsan tahay oo maayarka lafsanay baahi badan biyaduna oo wax kasi qabanayaan ay iska kooban tahay, haddana taangigii haddii wax dhacaan taangi weyn oo biyo oo iskuulka u kaydiya oo lagu shubo ayaan insha Allah isagana u dhisi doonaa. Hay'adda Mercy Corps activitieskaas qura ka qaban maysee, waxaan iskuulka insha Allah haddii Ilahay ka dhigo aanu isla mar wada bilaabi doonaa Aadan Isaaq oo si intaa ilagan ku kordhin doono. Macallimiinta iskuulka kaga tegi mayna, macallimiinta oo tababar loo qaban doono. Waalidiinta iyaga malaayimka tababar bay ku jiraan oo u socdaa. Tababaro kaloo iyaguna ka bilaabmi doona. Waxyaalo badan bay hay'adda Mercy Corps ka qaban doontaa gobolkan Awdal.
Insha Allah.
Aad iyo aad baad mahadsantiin baan malaynaya.
Horta marka ugu horreysa waxaan salaamayaa hay'adda Mercy Corps oo maxay ahayd markaasi dugsigan Sheekh Cali ugu deeqday dhismaha maantaan dhagaxiisa dhigayno oo ka kooban afar fasal ay u dhisayso iyo musqulihii oo dib loo hagaajinayo. Waxa weeyaan dugsigan Sheekh Cali waxa weeyaan muraayadda iskuulka ama gobolka oo dhanba. Waxa weeyaan hore waxa usii dhisnaayo waliba si qaabaysanoo hab jaamacadeed u dhisan, 20 fasaloo hore u dhisnaa. Iminkana waxaa loogu iyo xafiisyadoodii, librarygii, laboratorygii, waxaasoo dhan baa u dhisnaa. Waa iskuul aad u qaabaysan, dad badan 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 oo iminka waxtara waddanka oo maaragtay madaxdiisuna ay ka soo baxday. Muraayaddii isku waxa weeyaan magaalada. Maantana waxaan aad ugu faraxsanahay in afar kale loogu sii daro oo markaasi maaragtay fasalladu ay noqdaan 24, taasi oo ay keentay in iskuullada kale preferable laga doorto in isaga loogu biirsho. Ardaydiisa aad iyo aad u fara badan Markaasi fasalladii baa noqday maaragtay overcrowd amase maaragtay ka batay. Marka waxaa loo baahday inay ardaydu kala nafisaan, sidaa darteed baa afar loogu biirinayaa. Geesta kale, Sheekh Cali Jawhar un maaha ka lagu biirinaya fasallada. Waxa weeyaan waxaa ka mid ah Aadan Isaaq oo hore muddo dhoweyd kolkuu madaxweynaheenna suubani gobolka Awdal uu yimid dee dhagaxa dhiggaa uu sameeyey, taasoy la jirtay wasiiradda waxbarashada Maadaam Samsam, iyagoo wada jira ay dhagaxa dhigeen, isaguna uu ku jiraa. Waxaa kaloo ku jira oo hawshaasi la qaybsanaya Ardaale, dugsiga sare Ardaale, oo isaguna ku daba xigi doona. Waxa weeye markaas hay-addan Corps, Mercy Corps, waxyaabo badan bay noogu ballan qaado u badan maaragtay dugsiyada sare. Maanta waxay tababaraysaa, tababarkii usoo xidhmayaa cisho dhow, Khamiista dambe, guddiyadii saddexdaa iskuulee hawsha laga qabanayo, siday ula shaqayn lahaayeen injineerada shaqaynaya, waxaasoo dhan habka loola shaqeeyo hay-adaha la barayaa. Hadda kadibna sidaasay u soconaysaa. Dayreer hadday tahay, dugsiyo kale hadday tahay, waxay noogu ballan tababarka macallimiinta hadday tahay, wax badan bay noogu ballan qaadeen. Marka aad iyo aad bay u mahadsan yihiin.
Waxaan marka hore u mahadnaqayaa Ilaaha inoo suurtogeliyey inay hawshani si wanaagsan inoogu qabsoonto, innagoo maanta ka hadlayna qayb ka mid ah qaybaha furaha u ah nolosha aadamiga. Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa hay-adda Mercy Corps oo runtii in badan kan un maahay, in badan involved ku ahayd xagga waxbarashada oo gobollada Somaliland meelo badan wax ka soo qabtay, aroyga gobolka Awdal, maamulka dugsiga Sheekh Cali Jawhar, Sheekh Cali, macallimiinta kale ee dugsiga Sheekh Cali Jawhar iyo marti sharafta kale halkan joogta, waalidiinta, guddida waalidiinta ee waxbarashada. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa oo kale sida soo dhoweynta leh ee ay u sameeyeen guddidu in iskuulkii ay iyagu guddida ka ahaayeen wax kasta oo wanaagsan iyaga priority-ga la siiyo. Kolley hawshan waxaan u malaynayaa inaanay ahayn arrin intan uun ku kooban dhagax dhigani. Waxaan anigu maanta aad farxadii ah, aniga oo maayarnimadii lai dhaariyey 3 cisho ka hor, in aan la kowsado isbeddel cusub oo horumarneed ayaa maanta aniga farxad ii ah. Darad halkaanu hoolka iskuulkan Sheekh Cali Jawhar ayaan shir ku lahayn, aan kaga hadlaynay xaafadda iyo horumarkeeda aan kaga hadlaynay. Tanna waa tii labaad. Waxaan u malaynayaa horumarka degmada inuu Sheekh Cali Jawhar ugu horrayn doono hadduu Ilaahay dhahdo. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa, kulley anu in badan baan xagga hay'adaha kusoo dhex jiray, Mercy Corps kulley xagga waxbarashada iyada iyo EDC iyo hay-ado badan oo waxbarashada aad involved ugu ah. Baahiyaadkuna waxay ku fiican yihiin marka ay ka yimaadaan bulshada, markay ka yimaadaan bulshada, markay baahidu ka timaaddo ayay midhodhan leedahay. Laakiin marka wuxuun dusha lagaga keeno, taas macno badan ma samaynayso. Waxay tani muujinaysaa siday idinka go'an tahay in baahidan ay ka timid bulshada. Waxaanan rajaynayaa sidaa ay hay-addaasina ugu ballan qaaday inay idiin dhisto afartaa kalaas, waayo sida caadiga ah kalaasku hadduu 40 qof ka bato waxba laguma dhigi karo, arday isma dhegaysan karaan, macallinkuna waxma gaadhsiin karo. Baahiyaad ka yimid xagga dugsiga iyo bulshadiisa ayay horta baahidana ku timi, ee waa in sideeda looga faa'iidaysto. Annaguna ka maamul degma ahaan heel iyo hooba waanu idinla garab taagannahay.
Bagan islikiina la dhas.